Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey ee xiisadaha dagaalka culus iyo weerarka Iiraan ku qaaday Israa'iil, kaasoo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale gantaalada ridada dheer, kuwaasoo xalay gilgilay Israa'iil. Weerarka argoosiga ee Iiraan oo bilowday ayaa afhayeenka Ilaalada Kacaanka waxa uu xaqiijiyey in jawaab kasta oo Israa'iil isku daydo ama samayso ay ka jawaabayaan, waxaana gobolka Bariga Dhexe iyo adduunka aada looga dareemay saameynta weerarka dowladda Iiraan ee loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee xalay ka dhacay Bariga Dhexe. Weerarkan ayaa waxaa dhinac socday weeraro kale oo ay fuliyeen xulafada Iiraan sida Xisbullah iyo dagaalyahanada kale ee ku sugan Bariga Dhexe, Ciraaq iyo Lubnaan, oo dhankooda tuuray gantaalo, kuwaasoo lala beegsaday saldhigyo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil, waxaana khalkhal galay nidaam difaaceedka Israa'iil. Ha yeeshee, dowladaha reer galbeedka oo ay horkacayaan Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa caddeeyey inay garab u yihiin Israa'iil, waxayna sidoo kale ay qeyb weyn xalay ka qaateen soo ridista diyaaradaha daroonka ah iyo gantaalada lagu soo riday dhinaca Israa'iil. Mareykanka ayaa caddeeyey gantaalo badan oo ka gudbay nidaamka difaaca gantaalada ayaa ku dhacay meelo badan oo kamid a dhulka xoogga ay ku haysato Israa'iil iyo magaalooyin dhowr ah. Inkastoo weerarkan uu ahaa mid hore loo ogaa, ayaa shacabka Israa'iil ay ku amartay inay galaan gabaadyada dhulka hoostiisa ah. Lama oga khasaaraha dhabta ee gaadhay Israa'iil, iyadoo markasta ay caan ku tahay qarinta xog kasta oo ah khasaaraha soo gaadha. Haddaba, ciidamada Mareykanka iyo Jordan ayaa la sheegay inay soo rideen qaar ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada Iiraan ee soo dulmaray dalkaas. Dalka Urdun, xulafada Iiraan ayaa sidoo kale weeraro ku qaaday magaalooyinka waqooyiga dhulka Israa'iil ay haysato, iyadoo xaalad deg deg ah la geliyey guud ahaan dalkaas oo laga maqlay meelo badan qarxyo ka dhacaya hawada sare, sida magaalada Qudus, oo sida oo gantaalahaasi ay gaareen arooriyadii hore ee maanta. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya saacado kadib markii ciidamada Iiraan ay qabsadeen markab ay leedahay shirkad loo xidhiirinayo Israa'iil. Difaaca Israa'iil ayaa inta badan soo riday, sida la sheegay, gantaalada gaaray hawada dhulkaas. Dhinaca saraakiil ka mid a Iiraan ayaa waxay xaqiijiyeen in khasaare uu gaadhay saldhigyo ka mid a Israa'iil. Iiraan ayaa marar badan ku hanjabtay inay duqeyn doonto Israa'iil si ay ugu aargosato weerarkii lagu qaaday 1da bishan qunsuliyadda ay ku lahayd Dimishiq, dalka Suuriya. Hogaanka sare ee xukuumadda Israa'iil oo xalay ku sugnaa dhulka hoostiisa si ay u gaashaantaan weerarkan ayaa sheegay inay ka jawaabi doonaan weerarka ay Iiraan kusoo qaaday. Dhanka kalena, qoraal uu soo saaray safiirka dalka Iiraan u fadhiyay Qaramada Midoobay oo loo gudbiyey Golaha Ammaanka iyo xogayaha guud ayaa sheegay in weerarkan Iiraan ay kaga jawaabaysay duqeyntii qunsuliyadooda lala beegsaday. Warbaahinta Mareykanka iyo Israa'iil ayaa warinaya in madaxweynaha Mareykanka Biden oo xalay kulan deg deg ah la yeeshay golihiisa uu khadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, isagoo u sheegay kuna booriyey in Israa'iil aysan qaadin tallaabo aan la ogeyn. Mareykanka ayaana ilaa hadda ku guuleysan inuu xakameeyo Netanyahu ayaa cabsi ka qaba inuu qarxiyo dagaal heer gobol ah. Netanyahu ayaana muddo dheer doonayay inuu weeraro Iiraan, islamarkaana Mareykanka ku qasbo inuu dagaalka soo galo, waxaana Israa'iil sanado badan waday weerar ay ku dilaysay saraakiisha Iiraan iyo weliba aqoon-yahanka nukliyaarka ee u dhashay dalkaas. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinahana waxay soo saareen war-saxaafadeed ku saabsan sidii loo xadidi lahaa dagaal ka qarxa Bariga Dhexe. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan deg dega ku yeelanaya 4ta galabnimo ee maanta saacadda New York. Kulankan ayaa loo qorsheeyey in wax yar kadib codsi ka yimid ergeyga Qaramada Midoobay u fadhiya Israa'iil, kaasoo ku saabsan in kulan deg dega loo qabto sidii arrintan weerarka Iiraan ee Qaramada Midoobay ugu gaari lahaa